Si wada jira nolosha u wadaagteen, weynahaan u barinaya isku waara dunido wada rubaada kaleela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay gebagabadii ee ku saabsaneyd toddobaadka ee bandhiga hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya ee soo qayb qaaday ururka Soomaaliya Tooso. Haddaba halkan waxaa ila joogo guddoomiyaha Soomaaliya Tooso, Axmed Sheekh Khasda, iyo saaxiibkiisa iyo Xisha Axmed. Marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ka waran xafladda maanta aan soo gabay oo soo dhammaatay, 3 maalin ay soo socotay, maanta markii u dambeysay see u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Xafladda waa sanad guuradii saddexaad aan dhigayno. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waad arkaysaan sida sawirkan muuqaalkan u muuqdo. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sanad guurada 64aad ee Soomaaliyana hambalyo. Faystooyinkaas soo keenaada si wanaagsan way ku soo dhammaadeen. Waxaan u dhaafayaa saaxiibadii kale ku daraya Cali Sheekh Naabur.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay. Jazaakum Allahu khayr. Waa si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kalena intaa inka wanaagsan inay noqon doonto haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay aniga oo ku hadlaya, magacayga waxaa la yidhahdaa Marirunsha Xasan, anagoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka ururka Soomaaliya ee Toosa. Maanta waxaan isugu imaanay Museo della Civiltà oo ku yaalla magaalada Roma. Aad iyo aad ayay farxad noo tahay annagoo soo bandhigayna sitimaanka dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aadaan u mahad celinaynaa intiina martigelisay iyo intii ka soo qayb gashay dhammaantood. Haddana waxaan ku wareejinayaa afhayeenteena Qasdi Cali.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan kulligiin dadweynaha meeshaan iskugu yimid. Anigoo ku hadlaya magaca afhayeenka Soomaaliya ee Toosow, maanta waxaan soo gabagabeynaynaa feentadii iyo shirkii meeshaan ka dhacay oo ahaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed in lasoo bandhigo meel walbana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku bandhigno. Waxaana taaganahay meeshani waa museeyihii Roome ku yiilay oo qadiimiga ahaa, wax walbana yaalaan. Marka waxaan leenahay dhaqankayagii iyo hiddahayagii waa inaan carruurtayna barnaa, waa inaan dadkayna barnaa, afkayna waa inaan barnaa wax waliba. Waxaan ku faraxsanahay intaana Soomaaliya oo garab taagan oo meesha iskugu timid oo nagala soo qayb gashay. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyahayna mar kaleeta siduu noogu soo afxiro shirka galabta laiskugu yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeenna sidaasoo sida loo soo sheegay hore noo maartay si wanaagsan oo farxad leh noogu soo dhammaaday. Insha Allah sanadka dambe soo socda. Aad iyo aad aan idin salaamayaa inta id daawanaysa meel kastoo Soomaaliya joogto, waa idin salaamayaa. Insha Allah hiddaha dhaqankeennana inaan maartay soo bandhigno kuna farxno insha Allahu. Aad iyo aad aan idin salaamayaa. Sanado kaloo xiiso badan oo farxad leh, xornimada Soomaaliya sanad guurada 64aad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka maqnayn Zakariya Maxamed Cali oo asigana ah dhalinyarta Soomaaliya ee ka howlgasha dalka Talyaaniga oo mataqaana oo madaxa mataqaana ururka Soomaalitees iyo weliba shaqada uu hayo. Zakariya, waxaan soo gaarnay maalinta saddexaad xiritaankii bandhiga hidaha iyo dhaqanka. Gudoomiyaha waa la hadlay, adigana maxaa ku dara lahayd haddaba?
Wallaahi kolley waxaan dhihi lahay gacmo wada jira wax ku gooyaan. Guddoomiye Axmed Shiikh, Soomaaliya Tooso, wax alla wixii micnaha la weydiiyey oo la dhahay magaca Soomaaliya si kor loogu soo qaado isbuuca hidaha dhaqanka Soomaaliya waa inaan Roma Talyaaniga ka samaynaa, diyaar ayuu micnaha u ahaa. Hiiliho inbo waqti alla waqtiga loo baahdo waxaasa dhimaadin loo iyara dhimaadin loo horey ka imaanaya. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka Talyaaniga jooga, in aysan quusanin, inay Ilaahay aaminaan, walaalada Soomaalida ay aaminaan, Soomaaliya Tooso ay aaminaan, inay nala shaqeeyaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Wax kaloo aan ku daraya ma lahan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad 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 mahadsan tahay. Waa maanta maalintii u dambeysay bandhiga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya Tooso oo lagu sameeyey magaalada Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.